Laga joogo 15 sano kadib, waxaa maanta dib loo furay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana duulimaadyo cusub oo loo kala ka bilowday shirkadda duulimaadyada casriga ee Dalsan. Shirkadda Dalsan ayaa si toddobaadla uga soo degi doonta garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, iyadoona qaadi doonta alaabooyinka iyo rakaabka kala duwan ee u safri doona gobollada Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayey duulimaadyada cusub ee shirkadda Dalsan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda madaarada, maamulka gobolka ka degmada Burco, cuqaal, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dalsan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Meegaag oo ah maamulaha shirkadda Dalsan, mas-uulka shirkadda Dalsan ee gobolka Togdheer Deeq Cabdilaahi Ismaaciil iyo Kabtan Cabdicasiis, waxaana ka warameen shirkadda duulimaadyada cusub ee ka bilowday magaalada Burco.
Anigoo magacayga Cabdirasaaq Miyaag ahna injineerka ahna maamulaha duulista hawada Dalsan Air, aad baa u mahadsantihiin. Burco ay aad inoo soo dhaweysay, Somalilandba. Maamulaha duulista hawada ee Burco aad buu runtii aad buu soo dhaweeyey. Maamulaha duulista hawada Somaliland aad buu mudan yihiin. Khiyaarta, allahuma salli, wasiirada, xildhibaanada, maayarka Burco aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Warasaabka Burco. Visionka waxa weeyaan insha Allah inaan sameyno daily flight oo ilaa 4 cisho iminka ku bilaawna wiigii. Haddii ka badnaanto insha Allah waan ku darno insha Allah tacaala. Wixii ka dambeysana, wixii chartera, wixii cargo, insha Allah wixii dhan waan u furna insha Allah tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda ahna wakiilka Dalsan ee gobolka, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Dalsan Airline oo maanta inoo furtay duulimaad cusub oo gobollada ah. Waa waxqabad weyn oo gobolkeenniya insha Allahu iyo horumar. Waxaan u mahad celinayaa qurba joogta gobolka ee u dhalatay ee faraha badan ee gobolka horumariyey iyo maxaanku dhahayey wasaaradda duulista hawada oo shaqo badan ka qabatay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkadda Dalsan oo duulimaadyadeedu wiigiiba dhowr cisho ay siday dadku ugu baahdaan ugu duuli doono, maxaanku dhahay, gobollada Hargeysa, Ceergaabo, Laascaanood iyo Berbera, Boorama oo laynoo furi doono sida inoo sheegeen. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa iyo maxaanku dhahay shirkadda Dalsan iyo inta maxaanku dhahay maamulayaasheedaba.
Si aan u bilowno localka Somaliland, especially Burco iyo gobollada kale baan isku xirxirno. Wuxuu nagu qaatay 30 minute, 33 minute ilaa 30 minute nagu qaatay airportka Burco markii noogu horreysaan kasoo degno. Waa airport wanaagsan. Intaan hadda aan sheegi karno waxa weeyaan wax sidaas oo aan problem aan ku qabnana ma jirin, hadday noqoto dhinaca navigationka iyo dhinaca degitaanka. Waxaan jecelnahay inaan kusoo noqnoqono weygii ilaa iyo inta ay noo baahan yihiin reer Burco.
Geesta kalena waxaa halkaasi bogaadiyey islamarkaana u mahad celiyey shirkadda Dalsan madaxdii, mas-uuliyiintii, ganacsatadii iyo culimaadudiintii kasoo qayb gashay.
Oo maanta aynu u furayno localkii diyaaradda Dalsan Airline oo inoo bilaabaysa. Iftitaax fiicanna waa maanta Burco in madaarkeedii maanta localkii loo furo 15 sano kadib. Haddii maanta Ilaahay inoo furay madaarkii, aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaa diyaaradda Dalsan Airline oo iftitaax noo ah wanaagsan. Maanta Burcana waxaan ugu boorinaynaa inay diyaaradda camiraan.
Muddo badan baanu u sabrayno, aanu sugaynay in maalinuun diyaaradda ay soo fadhiisato. Maanta Ilaahay maadii waxaa nasiib u yeelatay Dalsan Airline inay soo fadhiisato. Cid kasta oo ka qayb qaadatay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dee diyaaradda localka ah ee halkaa gurigeenna inoogu timi in waxa weeyaan la camiro.
Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa, maxay ahayd, qoladan Dalsan, Cabdicasiis iyo maxay ahayday Cabdiqaadir oo ah managerka diyaaradda nala socday. Waxaan aada ugu faraxsanay, walaahi xalay maan seexano, xalay oo dhan waan soo jeeday. Farxad gaara bay aniga ii leedahay maanta airportkan la furaya.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Burco, maasha Allah, rag iyo dumar kale, maadaama airportkii laynoo furay oo maanta furan yahay, haddaan nahay qurbo joogta waxaan idinka codsanaynaa airportkaas inaanu xidhmin oo ka shaqaysaan oo idinku ka tagtaan magaalada oo Hargeysa markaa qabanaysaan raacdaan.
Muddo ku siman 20 sano ku dhowaad maanta dib u furmaysa diyaarado joogtaa iyo duulimaad joogtaa oo dalka gudihiisa, isla markaana aanu rajaynayna inaanu ku xigsiino ka caadiga ah ee goosha gobolka Geeska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda madaarada iyo shirkadda Dalsan ee duulimaadyada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaynaa inuu Dalsan ugu wado duulimaad dalkao dhan wada gaadhay siday sheegayaan.
Innagoo xariga ka jarayna Ama uu dib inuu ku furmay airportkii Burco. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda duulista iyo madaarada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta reer Togdheer oo runtii rag iyo dumar sidii ay uga qayb qaateen airportka Burco. Waxaan u mahad celinayaa mahad ballaaran shirkadda Dalsan Airlines oo saaka shirkaddii ugu horraysay aynu ku iba furayna ay noqotay.
Diyaaradda localka ka baxaysa maxaa lagu raacaya? Waxaa lagu raacaya waa ID cardka Somaliland soo saartay iyo baasaboorada ay aqoonsan tahay waaxda immigrationka ee Somaliland. Markaa waa lagu raaci karaa labadaaba. Waana ku faraxsannahay in maanta Burco ay heshay diyaarad local iskaga gooshata gobollada waddanka oo dhan. Waxaan leeyahay reer Burco, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la camiro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.